Guddiga gacanta ku haya tartanka fardaha Somaliland ayaa sheegay wakhtiga uu dhacayo wareegga ugu dambeeya ee tartankaasi. Waryaheena Khaalid Fantastic ayaa warkan magaalada Hargeysa nooga soo diray.
Somaliland markii ugu horeysay waxaa lagu qabanayaa tartanka fardaha, kaasi oo ah mid cusub, islamarkaasina ay kasoo qeyb galayaan gobolada dalka ee Somaliland. Tartankan oo kiisii hore aanu si rasmiya u qabsoomin, balse maanta shir jaraa'idoo ay ku qabteen magaalada caasimada ee Somaliland, gaar ahaan goobta loo asteeyey laguna xanaaneeyo fardaha, ayaa waxaa halkaasi kula hadlay warbaahinta guddida iyagoo u qaabilsan tartankani Gamaan Aadan Abyan iyo sidoo kale Salebaan Bahrajaan, oo ah iyagu guddida iyagu gacanta ku haya tartanka fardaha ee Gamaan, oo halkaasi kula hadlaya si rasmiya u shaaciyey xilliga iyo goobta uu ka qabsoomayo tartankani. Waxaanay hoosta ka xariiqeen in Jimcaha usbuucan oo tartanku si rasmiya uga dhici doono Hargeysa Stadium ee caasimada Somaliland ee Hargeysa.
Barnaamijka bandhigga iyo tartanka fardaha ee Gamaan ee lixda gobol ee Somaliland u waaweyn oo ku astaysnaa inuu qabsoomo 22-kii bisha 11aad oo maalin Jumca ku beegnayd, sidaynu wada ogsoonayn, waxaa dhacday habeenkii Jumcaha iyo gelinkii hore Jumcaha in uu roob uu da'ayey oo naxariistii Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan ina siiyey. Roobkaasi wuxuu yaro kala go'ay intii u dhaxaysay ilaa 11-kii ilaa 4-tii galabnimo laga gaadhayey. Markii barnaamijkii oo loo ballansanaa waxa weeyaan inuu bilaabmo 4-ta galabnimo la furay, la bilaabay, waxaa dhacday in roobkii uu waxa weeyaan haddana dib u soo laabto oo hogashii ay curato, garoonkii farduhu ay ku tartamayeen ama ku ordayeenna uu dhiidh noqdo. Sidaa darteed barnaamijkii waxa galay hakad baa galay. Taas waa la wada ogsoonaa. Waxaan maanta insha Allahu tacaala halkan u taagannahay inaan dib ka iclaamino oo bulshada aan ogeysiino wakhtiga uu qabsoomayo barnaamijkii insha Allahu tacaala, waana maalinka Jumcaha ee soo socota.
Waxa weeyaan waxaanu iclaaminaynaa maanta oo Arbaco ah, bishuna ay tahay 27-kii bishii 11aad 2019, in si waafiya oo ballaadhan uu waxa weeyaan barnaamijkaasi u qabsoomi doono 29-ka bisha 11aad oo ku beegan maalin Jimco ah. Waxa weeyaan barnaamijkaasoo xiisihiisa iyo waxa weeyaan leh, waxa weeyaan xiisihiisa leh, qadar Ilaahina waa yimi. Annaga xagga iyaga wax ku baaqday oo waxa weeyaan sidaa la sheegay jiray may jirin. Roobkii Ilaahay baa yimi. Roobkii Ilaahayna waxa weeyaan markii uu yimid dee suurtagal weyn noqon weyday inuu sii socdo waxa weeyaan barnaamijkaasi. Dee waxaan leeyahay kasoo qaybgal wanaagsan waxa weeyaan.
Waxaa insha Allah aan u sheegayaa bulshada iyo cid kastoo xiisaynaysay marun inay ka soo qayb galaan barnaamijkan, iyadoo awalba inoo qorshaysnay jimcahanna inaanu qabanno. Maalintii dhaweytoolana dee roobka iyadoo tartanka uu si rasmiya uu furmay roobku yimi, balse uu tartanku halkiisii iyo mid ka qurux badanba uu kasii socon doono insha Allah.
Tartankan ayaa ka mid noqonaya tartan noociisu ku cusub yahay Somaliland oo inta badan aan lagu qaban tartanka fardaha. Hase yeeshee bulshada Somaliland ayaa si weyn usha uga haysa qaabka iyo sida uu u dhici doono tartankani. Ha yeeshee markii toddobaadkii hore uu isagu aanu si rasmiya u qabsamin kadib markii roob uu ku da-ay garoonka ama goobta loo aasteeyey inuu ka dhaco tartankani, hase yeeshee aanu si rasmiya u qabsamin. Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, wararka telefishinka Somali Cable, gudaha caasimada Somaliland, Hargeysa.